Ilhaan Cumar ayaa waxa ay dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ugu deeqday lacag dhan $5,000. Faahfaahinta warkan waxay noo haya waryahayaga Cabdifataax Xaashi Cusmaan.
Senator Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed kana tirsan senatarada dalka Mareykanka ayaa waxa ay ku tabarucday $5,000 munaasabad loogu ururinayay dhibaatada fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne, taa oo sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad mar walba isku tiirsan una diyaarsan inay isgarab qabtaan dhibaato kasta oo dhacda.
Marka alxamdulilah, aadaan ugu faraxsanahay in Ilaahay uu fursad ii siiyey caawo in xafladdan aan idinkala soo qayb galo. Aad iyo aadaan uga walwalsanaa markii aan maqlay dad walaalaheen oo dhibaataysan, dad dhinteen, dad gaajo hayso, dad gurigoodii iyo kisti yar ay haysteenba ay ka baaba'day. Caawa waxaan ugu soo talagalay in anigana aan ka qayb qaato dadka taakulaynta dhiibaayo. Waxaan rabay koodii in aan isku xil saaro $1,000, laakiin waxaan maqlay haddee ciyaalkaaga badbaadso iyo haddii aad dana leedahay ducaha lagugu daro iyo haddii dhib ku haysto Ilaahay inuu kaa badbaadiyo. Marka aniga ciyaalaan leeyahay, waa rabaa ciyaalkayga in la iigu duceeyo. Dhibaatooyin badanna waa i haystaan, marka badbaadaan u baahanahay. Marka waxaan aan isku xil saarayaa ilaa iyo 5,000 in aan ku taakuleeyo dadka walaalaheena. Dadka Soomaalida ah badanaa waxaan maqalnaa inay yihiin dad dhiig kulul, dad dhib badan, dad dagaal jecel, dad iyaga xataa isdhibay. Laakiin intaas waxaan u malaynayaa inay tahay wax annaga aan iska dhaadhacsiinay oo annaga aan faafino oo buubuunino. Sababta aan saas u dhahay waxay tahay dadka markaan la kulmo oo Soomaali ay ka waramayaan, waxa ay iiga sheegaan way ka duwan tahay waxa annaga aan iska sheegno. Xalay markaan magaalada kusoo laabtay, waxaan tagay, waxaan lahay xaflad oo lagu soo dhaweynayay gabar oo ku dhalatay Honduras oo ka dhalatay dad la dhaho Garifuna, oo ah dad black indigenous ah oo dadkii waddamadii Africa laga soo xaday oo Brazil iyo meelahaas la keenay, laakiin hadda degan Honduras, badda agteeda ay ku nool yihiin. Waa dad weli la gumaysto oo la dhibaateeyo oo lagu xadgudbo. Intay marka waxay u imaatay in sidii dadkeenan madowga ah oo meelooyinka badan, meelaha badan ku dhibaataysan, aan isku wada kaashan lahayn oo gacanta isku qabsan lahayn oo aan ka shaqayn lahayn sidii aan isku badbaadino. So xafladda markii la furay, ani iyadaan ahayn, professorad oo jaamacadda joogto, iyadana gabar madow ah, xafladda xiriiriye ka ahayd. Iyaday koodii ku bilowday oo waxay tiri, "Ilhaan, maxaad ku salaami lahayd caawo?" Districtigeediyaa joogtaa, waa kana iyadina xafladdan daraaddeeda ay usoo laabatay oo ay siday diyaaradda uga soo degtay, waa gurigeeda xataa maynan ku leexan, xafladdii imaatay. Marka waxay tiri, "Waxaan ku salaami lahay in aan maanta xasuustay markii aan arkay dadka Soomaalida Minnesota ku nool in dhaqankii rasmiga ahaa oo lagu yaqaanay dadkii Afrikaanka ahaa oo waagii hore jiri jiray oo iskaashan jiray oo iswalaalaysan jiray oo dhaawaca qof maanta uu dareensan yahay kan kaleetana uu dareemi jiray, in Soomaalida aan maanta ka arkay Minnesota keliya uu ku dhex nool yahay." Fiiriya, hal maalin keliya ay gabadhaas magaalada joogtay waxay aragtay dadka Soomaalideena sidii ay ku nool yihiin. Waxaa laga yaabaa maybe qof oo dukaan leh ama qof jidka maraaya ama maamo ciyaalkeeda la ciyaaraysa inay wareysatay. Waxay dareentay dadkan oo qaxootiga ah oo waddankan waqtiga yar ku nool intaas dukaamo sida ay ku dhisteen inay tahay inay iyaga is taakuleeyeen, in xaafadaha aan degannahay oo aan ku degannahay sida wanaagsan oo aan naloogu xadgudbin ay ku dhalatay because annagaa istaakulaysanay. Marka Anigii intaasay igu salaantay in ay ii sheegto dadka aan ka dhashay in ay yihiin dad dhiig fiican, dad walaaltinimadoodii aanan ilaawin. Dadka saasay nooga warramaan. Annagana markaan saan oo kale u dhaqmayno oo aan ka danqanayno dhibaatooyinka walaalaheen ay qabaan, in aan annagana saas iskaga warannaa fiican. Aniga waxaan xasuustaa 2011kii markii famine-ka uu dhacay, annaga oo dhan dhaawac aan wada dareennay. Qof Soomaali oo seexday oo nasanayay ma lahayn. Qof kasta wuxuu isku xil saaray lacag inuu aruuriyo, inuu dad waco, inuu dad wargeliyo, in uu isku dayo wax kasta uu qaban karo. Aniga laba ilmo yaryar anoo leh waxaan go'aan ku gaaray in ilaa iyo Dhoobley aan tago sidii dad walaalahay aan ku badbaadiyo. Wiilal Soomaali aan weligay arkin oo aan waxba isku darsan ilaa iyo hadda aabbahay wuxuu leeyahay qof wareersan inaad tahay maalintaasaan ogaaday. Aan baryay, aan dhahay, ma idin raaci karaa? Alaabaan idinla gado Islii, gaarigay gaariga waxbaan ka dhiibanayaa lacagta lagu ijaaraayo, alaabta anaa idinla laraayo. Maybe waa taqaaniin wiil Cabdisalaan Caata la dhahaayo iyo Deeq Afriig wiil la dhahaayo oo waagaa socday. Weligay maanan arkin film, xataa kama fiirsan inay dad socdo oo ay walaalahoo taakuleyna ay yihiinaan ogaa. Waxay igu dhaheen, walaalay, gabar haddaan kaxayno waa dhibaana qabsanaayee, naga har. 2 beri aan baryaayay in ay ii ogolaadaan inaan raaco. Intaas waxaan u suubinayay oo ay dadka Soomaalida ah oo waddamadeenaan joogno aan u baxno, aan u tagno waddankeena, aan u taakulayno. Waxa waaye qof kastoo Soomaali ah wuxuu og yahay qof walaalkiis inuusan asoo dhiban meel uga dhaqaaqi karin. Waa arkaysaa jidka markaad socotid, qof Soomaali oo lugeynaayo markaad aragtid, hoonka u yeerinee, niyaddaada waxaa soo gelayso qofkaan muu istaagtaa, ride ma siisaa? Shaqo meel eh haddii aad soo gashid, qof Soomaali jooga haddaa aragtid, dadka kale adoo la hadlin, af xataa taqaanid xataa, isla markii waxaa rabtaa qofka Soomaalida ah inaad u agdhawaatid, because waxaad og tahay in isla markii uu wax kuu qabanaayo, uu dadka kaleete kaa prioritize garaynaa. Taas waa dadka aan nahay. An aadaan ugu faraxsanahay aniga dadkaas inaan ka dhashay, because dadkaasaan weligay niyadda ku hayaa. Marka maanta xilaana saaran dadka walaalaheen dhibaataysan, xil weyn aan naga saaran. Ma aha ajir raadis keliyo aan u baahan nahay, waa annaga badbaadinteenna aan u baahan nahay. Qof kastoo Soomaali ah oo dhinto waa adigii oo dhimanay sidoo kale. Soo saad uga danqan lahayd qof walaalkaa ah ama ina adeerkaa ah ama ciyaalkaagii, inaad uga danqatid waayo cunuga yariiska dhimanaayo, hooyada dhimanaysa inay hooyadaayoo kaleeto tahay, aabbahaas dhimanaayo inuu aabbahaayoo kaleeto yahay, in aan wax kasta oo aan awoodno aan siino, aanna ka shaqayno sidii dadka kaleete aanan ogeyn, ilan waan badannahay Soomaalideena diasporada ku nool, aan iyagana diiwaangelino, aan u sheegno sidii iyagana wixii ay awood u hayaan ay dhiibaan. Waxaan kaleeto ka shaqaynayaa, ilaan aniga waxaan ahay qof oo mas'uul haayo oo fursado heli karo, lacagta keliya aniga aan haysta maahine, fursado u helaayo meelo kaleeto inaan wax ka raadiyo, in aan la shaqayno USAID, Oxfam iyo WHO, aan isku dayno wixii resource available ah sidii degdeg loo gaarsiin lahaay dadkaasiiti dhibaataysan. Aadaan ugu faraxsanahay walaalihii xildhibaanadii Soomaaliya inay nala joogaan, iyagana ay taakuleyntooda ay dhiibi doonaan, ayna nooga warrami doonaan wixii dowladda Soomaaliya ay suubinayso iyo sidii saa'idka ah aan u taakuleyn lahayn. Aadaan ugu mahadcelinaya inay kasoo qayb galeen. Waxaan kaleeto rabaa in aan u mahadceliyo wadaadadeenna oo ducada iyo dhiirigelinta labadaba ku dadaalay. Idinkana waan idin mahad celinayaa. Aad aan ugu farxay. Badanaa lacagaa la aruurnaa markii la dhaho qolalka kastoo eber eber waaye, laakiin qol saan u buuxo aad imaanaysaa isma dhehaynin. Marka qalbigayga aad uu u faraxsan yahay.
Waa mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo.